Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada ardayay. Markan waxaan qaadan doonaa muuqaalkan, waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano more on arrays, objects and functions. Hore waan usoo qaadanay waxa loo yaqaano arrays iyo objects iyo functions. Meesha waxay ahaayeen basic ahaan ayaa kugu sharaxay. Marka waxaan qaadan doonaa anagoo examples si la yaqaan u fahmi karo, waxoogaa si yar advanced ka ah inaan inta kugu baro. Marka hore waxaan soo qaadanay wax loo yaqaano arrays methodska ee leedahay JavaScript. Hore ayaan soo qaadanay, saa ogtihiinba. Array methodska waxaa loo yaqaano for each, map waa methodska ugu muhiimsan markii la joogo arrayska. Marka sababta usoo celiyo waxaa waaye, waxaa la yiraahdaa inaad fahanto oo si fiican aad u fahanto. Marka waan soo qaatay, waxaa kamid ah array methodska for each iyo map iyo filter iyo find iyo reduce, sidoo kale include. Waa topka korka methodska ugu muhiimsan marka la joogo arrayda. Methodska haddaad fahanto, yacni wax badan wax badan waa fahmaysaa horta, oo yacni ku saabsan arrayda. Array keli maaha, xogta ma ogta adduunka laga isticmaalo oo markii la joogo programming, xog kaste oo aad isticmaalaysid array waa array ama object ay kusoo gelaysaa. Si ugu badan dadka xogta ka imaanaysa database-ka ama waa array ama waa object sida ugu badan. Marka xogtaasi waxaa aad ugu sii muhiim inaad fahanto waxa loo yaqaano methods. Methodska marka for each waa soo qaadanay, muxuu qabtaa, qaabka u shaqeeyo waa soo aragnay. Waxaan ku dabaqi doonaa marka wax loo yaqaano data muhiim ah anagoo u isticmaalayna iyo doorka uu ka ciyaarayo. Sidoo kale waxa la mapka waxaa dhahnay hore usoo ku sheegnay, waxaa dhahnay wuxuu soo celiyaa data cusub soo celiyaa oo array cusub, halka asagoo soo celin waxaa la yiraahdaa data oo soo celiyo waxaa la dhahaa pure uu ku login garahayo. Sidoo kale waxaa filterka waxaa dhahnay way data condition ku xiran, macnaha data waa la kala shaandhaynayaa. Ninka hebel ah saas waaye, saasaan waaye. Filter inaa ka fahmaysaa. Find dhinaca waxa loo yaqaan, waxaa loo isticmaalaa searching, inaa arraydan wax dhex raadisid, oo for example waxaa raadinaysaa asi wuxuu ku roon yahay filterka datada dhan oo dul mara. Filterka ma ujeedaa? Haddii waxa aga jirto condition aad ku xirtid, data dhan oo dul mara ilaa oo kulligeed maro, halka findiga oo shay ugu horreeya uu soo helo uu ku ekaahayo. Tusaale waxaad tiri qofka magaciisu yahay Cali isoo qabo. Kahor haddii arraydan ay ku jiraan Caliyo badan, ninka ugu soo horeeya bis kuu soo qabanaa, Cali ugu soo horeeya soo helaya keliya. Sidoo kale reducing asna waxa loo yaqaano aggregatorka loo yaqaano sumkii oo kale, max oo kale, groupka datada calculationka loo isticmaalaa. Include waxa waaye waxay soo celisaa true ama false soo celisaa, qiimaha ka baaraysa arraydan ma ku jira, example Cali ma ku dhex jiraa, true ama false ay soo celinaysaa. Inta waan misla haynaa. Marka waxaan isla arkaynaa data oo waxaan isla arki doonaa markaas aan ugu talagalnay. Marka projectna noo soo fur. Inta waxaa qorta waxa loo yaqaano, iga xir kuwaan. Inta waxaa qorta waxa loo yaqaano more on arrays objects and functions. Inkastoo magacaas aan qaldooyo, waxaa soo gaayo more on array objects functions dot taas ka qabsada j x dheh. Nice. Meesha marka data waxaa ku diyaariyey oo yacni si aad ugu fahanto data inta ku diyaariyey waxa loo yaqaano xogtan. Control minus dheh, control V dheh. This is waa xogtan. Xogtan maxay tahay marka? Xeer soo dhaweey. Xogtan waa wadamo waxaa kuu diyaariyey wax loo yaqaano array object, object in array. Sidaan qaabkan yaa iska leh? Waa object soo ma? Yuu ku dhex jiraa? Waa array oo ku dhex jirta wax loo yaqaano arrayda. Waa tanaa array aa samaysanay, variable aa samaysanay. Waxaan furnay calaamadda arrayda, ujeeda intay ka xiranta. Yaa ku dhex jira marka? Object. Qaabkan adeer loo qoraa datada. Haddaa aragtid array in object, haddaa aragtid object.
In array waa object ku dhex jira array. Kan waa kow. Hadda yaa ii sheegi kara waa indexkee kan array? Maadaama index ay leeyahay, waa indexkee? Waa index zero, index one, two, three, saas ku soconaysaa. Data marka waxaa waaye waa waddanka magaciisa, population dadka ku nool, continentkiisa, languagekiisa, GDP-giisa iyo caasimadihiisa. Waddankaasaan u kaydinaa marka. War ma garateen? Wadankan mase garanay? Waddan walba population ku nool, qaaradda uu ka tirsan yahay, luqadda uu ku hadlo, GDP-giisa, citieskiisa. Xogtaan waxaan rabnaa anagoo isticmaalna array methodska inaan taskii iskaga dirno, micnaha intaan access ka dirno inaan iskaga jawaabaa rabaa. Ii soo laab marka, haga laabin, kabteeda haga joogto. Taskiina kood wuxuu noqon doonaa, waxaan daabici doonaa, adeer dhegeysa, wadamada magacyadooda iyo populationka ku nool keliya. Waa xogtan dhan aa arkaysid sibsa looga baahan yahay. Sidee marka, sidee u helaa? Waxaan rabaa wadamada magacyadooda. Fiir, waxaa waaye waa wadanka koowaad waa United States, wadanka labaad waa India, wadanka saddexaad waa Brazil. Marka waxaan rabaa wadan kasta magaciisa iyo populationkiisa bis inaan soo daabaco. Datuna waa array. Sidee kan see isku dul mari karaa? Halkaan imaanaysaa. Horta waxaad tirahdaa, su-aashaas weydiisiisaa, waxaad tirahdaa log, waxaad dhahaysaa log each country's name and population. Maxaa rabaa marka? Waddan kasta iyo magaciisa. Waxaan soo daabaca, fiirsada, United States waxaa la yidhahdaa populationkiisa aan soo saaraa. Fiirsada marka, yaa igu habboon marka xogta lii soo cela? Horta ma array ma xog la soo cela? Maxaa waay xogga array u baahan la soo celshee? Wadan bis ii soo celi. Xogtaada waxaa rabaa wadanka magaciisa iyo populationkiisa bis. For each isticmaalna. Marka waxaan leenahay yaan ku dul wareegeynaa? Countries haya sooma countries kan soo qabo. Maxaan leenahay marka? Halkaan imaaw. Maxaan leenahay? Countries dot for each. For each waxaa maaya countrieskayga ku dul wareeg. For each maxaa waaye? Kow, kow, labo, hal mar ku dul wareeg. Horta markaa ku dul wareegtid, maxaan leeyahay? For each maxaa waaye? Maxay soo celiyaa marka? Markaa ku dul wareegto, waxaa ii soo celisaa wax loo yaqaano country kan. Yaa ii sheegi kara countrygan hadda muxuu hayaa? War adeer, countrygan wuxuu ii hayaa wax alla wixii halkan xog ku jiray, wax alla wixii xog ku jiray ninkaana ii haaya. Waxaa country lagu dul wareegay, for each lagu dul wareegay, intaa lagu shubay, inta waa lagu shubay. Maxaan ka rabaa marka halkan? Maxaan ka rabaa? Country muxuu hayaa? Xogtan inuu hayaa, xog kasta iyo namekeeda, populationkeeda uu hayaa. Waxaan leeyahay waxaad ii soo celisaa, horta calaamadda furo, equal dheh, waxaad ii soo celisaa. Maxaan kuu soo celaa? Waxaad ii daabacdaa, waxaad tirahdaa lg, waxaad ii daabacdaa. Maxaan ku daabacaa waaye? Waxaad ii daabacdaa ama tilde furo ama dollar dheh. Waxaan rabaa amuta qiimaha caadiga inaan daabaco. Waxaan leeyahay countryga, country kaste dot wuxuu soo qabtay city, content, GDP, language. Ka rabaa namekiisa. Haye, maxaan ku xijinaa marka? Laba dhibcood ii dheh. Yaan ku xijinaa? Waddan kasta iyo magaciisa. Maxaan leeyahay marka? What waddan kasta iyo magaciisa. Maxaan leeyahay? Country dot population. War maxaa lee daabici doonaa? Fiirsada hadda, waxaan sugaa mataqaanaa inuu yiraahdo United States populationkeeda, India populationkeeda. Tab taasa ka sugaa. Bala fiirsada, noo console garee, more on arrays.
Maxaa ku dhacay? Enter dheh. War maxaa la ii daabaca? Fiirsada madeerayaalo, maxaa la yidhi mataqaanaa? Waxaa la yidhi United States populationkeeda waa kaasaa, India populationkeeda waa kaasaa, Brazil population waa kaasaa. Hadda United States populationka ma leedahay? Yes. Populationka may leedahay? Yes, waa kana. Fiiri, United States populationkeeda waa kana, waa la isku aadi mujeedaa. Macnaa xog waa array, macnaa waa object kasta tag, namekiisa population soo qabso. War hadda masayna adan madeerayaalo task ma samaynay? Nice. Comment saar. Taskiga labaad waxaan rabnaa xoogaa tiriira ma haddaan samaynayna. Waxaan leenahay create an array of country. Waxay ii samaysaa array oo country names, magacyada oo wadamada, in uppercase. Hay, yaa ii sheegi kara middaa? Waxaan rabaa inaan soo daabaco magacyadayda. Horta waxaan soo celinaa array aa soo celinaa array. Create an array oo aan caadi maya. Waxaan soo celinaa, waxaan abuuraa array, arraydaasoo ah waddan kasta magaciisa oo uppercase. Yaa uppercase soo celinaa. Nice. Yaa ii soo celi horta? Xog array aa soo celi. Markii hadda kan ma array soo celiya? Maya, array sooma celin, xog caadi looga soo celi. Ma jeedaa? Xog caadi soo celi, ma jeedaa? Wax bis wax kale ma soo celin, ma garata? Yaa igu habboon marka? Yaa array soo celiya? Filter waxaa la yirahdaa, waxaa soo celiya waxa loo yaqaanaa map. Maxaa leeyahay marka? Countries dot map, map garey, inta ku shub country soo ma country wix alle inta ku jiray halkan ku shub waay. War inta maslahayna madeerayaalo. Maxaa soo celaa marka? Waxaan leeyahay waxaad soo celisaa equal dheh array. Maxaa soo celiya? Waxaa soo celisaa countrygan awe, countrygan dot namekiisa dot to uppercase. To upper waa function JavaScript ay leedahay. Uppercase maxaa waaye? Magacyada mujida waxaa ka dhigaysaa waaweyn ka dhigaysaa. Ii keeda marka aan daabacada. Waxaan leeyahay const, waxay ku bixisaa country names equal. Aan daabaca marka. Maxaa ku jira halkan? Waxaad tirahdaa marka country names waa in magac kasta igu jira. Fiirso, waxaan rabaa array magac kasta oo weyn ay ku jiro. Control L dheh, ku soo soco. Haye, maxaa loo soo celiyey? United States waa waaweynta oo sa ka ujeedaa, xarafka ugu horeysa weynahay, inta kale caadi ahayd iyo xarafka usoo horeeya. Laakiin United N capital laga dhigay, I capital laga dhigay, T capital laga dhigay, ujeedaa? United States. Laakiin maxaa lii soo celiyey? Array cusubaa lii soo celiyey. Yaa soo celi kara array cusub? Filter waxaa soo celi karta map. Waraa inta misla fahanay? Haye, taskiga ku xiga waxaan rabaa inaan soo helo. Waxaa leedahay find countries, waxaa leedahay wadamada ku jira, dhegaystayaa, in Asia with population uu ka weyn yahay 100 milyan. Meesha markaa macabaadka ay ka adkaato. Waxaan rabaa wadamada ku jira qaaradda Asia, ma fahmina? Qaaradda Asia wadamada ku jira kuwaas oo populationka dadka ku nool ay ka badan tahay 100 milyan. Wali madara maxaa isticmaalaa marka? Yaa soo xasuustay methodkee functionka ugu habboon, methodiska arrayda ay leedahay kee isticmaali karaa? Waxaan rabaa data inta kala shaandheeyo, aan soo qabsado wadamada ku jira, waxaa la yidhaha, qaaradda ku jira Asia, kabacdi aan fiirsho populationka wadanka u weyn waa 100 milyan ka weyn yahay. Wariyaa ii sheegi kara?
Intaa imaaha. Horta maxaan leeyahay? Marka koowaad waxaa soo heshaa wadamada ku jira Asia. Kabacdi maxaan leeyahay? And aan ku sixira. Waxaan leeyahay population uu ka weyn yahay 100 milyan. Maxaa la yaa ugu habboon marka? Adeer, filter ugu habboon. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay horta const ii kaydi. Waxaad tirahdaa Asia countries, Asia countries equal dheh. Waxaan leeyahay countries dot filter. Markay datada aad filter garisid, waxaa igu shubtaa halkan, iigu shub country, iigu shub. Waxa kaloo bixi kartaa haddaad calal bixi kartaa magacaan country. Muxuu soo celinaa marka? Equal. Horta wuxuu soo celinaa conditionka, fiirsada, wuxuu soo celinaa qaaradii ay hahay. Horta wadamadan countrygan qaaradooda aawe? Continent soo maaha? Hadda North America waa qaarad soo maaha? Asia waa tana. Waxaan leeyahay continent, qaaradda Asia wadamada ka tirsan ii soo qabo. Nice. Maxaa la iisoo qabo, la ii qaban doonaa? Maxaa kaa soo aaday? Inta imaw. Maxaan leeyahay? Waxaa ii soo celisaa wadamada dhankaan hayo. Waxaa la wadamada dhan oo aad haysid dot. Horta waxaa ii soo celisaa continentiga ii soo celi. Hadda haddaan daabacay keliya intaa, maxaa soo baxay? Fiirsada. Haddaan daabac, waxaa la yihahdaa Asia countries, wadamada ku yaala qaaradda Asia. Maxaa ii soo baxay? Maxaa ii soo baxay? Fiiriya ilmada rayaalo. Waxaa ii soo baxay waay. Ani waxaan rabaa keliya qaaradda ku yaa continent maa dhaha. Wuxuu soo celinaa kulligood. Waxaan leeyahay continentigoodu uu la mid yahay Asia. Asia maxaan rabaa? Waxaa soo celisaa wadamada dhan continentigeeda kuwa uu la mid yahay Asia soo celi. Yaa lii soo celi doonaa marka? Igaa tir kuwa empty array aa lii soo celiyey. Magacaan saa u qornaa qaldan oo malaha. Waxaa la yihi xaba kuuma hayno. Asia saa ma uma qorna miya? Say u qoran tahay Asia? Haa, saan u qoran tahay. Si u qoran tahay waa inaan qortayaa. Control feed. Nice. Yaa soo bixi doona marka? Waxaa soo baxay India iyo Japan. Haye, ma sax ma qalad? Waa sax. Qaaradooda waa Asia. Se xogtaasay ku soo helay continentigooda wuxuu yahay Asia ah, saasaa lagu soo helay. Horta su-aashu waa soo helay waxa loo yaqaano wadamada ku yaal Asia. Maxaan sii rabaa? Populationkan oo ka weyn yahay 100 milyan. Maxaa ku sii xire? And aan ku sii xire. Waxaan leeyahay haddana and. Waxaan leeyahay country soo celi, country dot population uu ka weyn yahay 100 milyan. 100 milyan oo ka weyn yahay yaa la isoo qaban doonaa marka adeer? Intii way ka weyn tahay 100 milyan. Kuwaana populationka uu ka weyn yahay 100 milyan. War ilma adeer, ma isla haynaa baasha? Halkan maxaan ku fahanay? Waxaan ku fahanay horta filter maxay soo celisaa? Filter maxay soo celisaa? Waxay soo celisaa array. Soo celisaa, fiiri, maxay soo celisaa? Array. Isla haynaa. Waxaa dhahna countryda qaaradooda ay la mid tahay Asia waa soo helnaa. Haddana waxaa la and haddana waa in ay uu ka weyn yahay populationkeeda 100 milyan uu ka weyn yahay. War inaan isla haynaa. Nice. Igaa xir. Waxaan geli doonaa taska ku sii xiga. Bas waxaan rabaa inaan in macaaneeyo. Waxaan rabaa wadamada ku hadla luuqadda Ingiriiska bis arag aan soo saaro. Waddanka luuqadiisa maxaa waaye? Waa Hindi. Luuqadiisa maxaa waaye? United States luuqadiisa maxaa waaye? Waa English. Yaa kaloo English ku hadla? Nigeria muxuu ka hadlashaa? English. Sidoo kale Australia muxuu ka hadlashaa? English. Yaa iiga jawaabi kara? Waxaan rabaa inaan soo saaro accesskan adinkaa iskale, adinka in kaga boodaa. Wadamada ku hadla luuqadda Ingiriiska keliya raba inaan soo helo. Qishaa ku siiha weliba. Datadana waa searching. Waxaan raadinaa sooma waxaan raadinaa. Raadin waxaa loo isticmaalaa find aa loo isticmaalaa. Intaas qishaas aa ku siiyo. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la filter. Maxaa filter garayna? Wadamada ku hadla kulligood maxaa waaye? Maxaa ka data maxaa ka dhex baara? Wadamada ku hadla Ingiriiska dhex baara. Filter aa isticmaalaysaa.
Adaa lagaa rabaa inaad soo saartid wadamada ku hadla luqadda Ingiliishka keliya. Maga haysataa? Maxaan kaa rabaa? Get, waxaa leeyahay English speaking countries. Intaasa kaa rabaa keliya. Sida fahanne? Haa, waxaad tirahdaa outside America. Waxaa leeyahay waxaan kaa rabaa wadamada ku hadla luqadda Ingiliishka aysan ku jirin America. Misla fahmayna baasha? Intaasa kaa rabaa, adaa iskale, taas waa kaaga boodo. Soo ka soo shaqeey. Waxaan kaa rabaa waa isla find ka aan ku saaran inaan example macaan kugu tuso. Waxaan leeyahay find the first country, wadda waxaa soo heshaa waddanka ugu horeeya. Hee, waxaan dhihi karaa country where Portuguese where is laga Portuguese asin la loo qoro Portuguese spoken is spoken. Waxaa soo heshaa waddanka ugu horeeya oo looga helo, waxaa la yidhahdaa, oo looga helo, oo looga hadla luqadda Portugiiska. Yaa ugu soo horeeya luqadiiska? Maxaa waa America, kan waa English waaye, kan waa Hindi, kan waa Portugiis. Yaa la soo daa? Brazil. Filter maxay ahayd? Kulligooda ka raadinaysaa halka findiga ugu horreeya oo saar uu ku soo celinaa asaga find saas qaabka u shaqeeyaa. Maxaa leenahay marka? Waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa Portuguese country equal dheh. Maxaan leeyahay countries dot find, ka soo hel, dot find, ka soo hel. Inta ku shuba, ku tirahdaa c iskaga shuba. Waxaa ii soo celisaa dheh country c dot c. Maxay haysaa? Xogtii dhan bay saas gacanta u haysaa, iyadaa maamushaba. Maxaa leeyahay? C dot language. Maxaa leeyahay? Luqadda baaroya ay la mid tahay Portugiis. Qaab u qoranta isoo qaad Portugiis. Portugiis ii daabac. Marka ninkan waxaad tirahdaa, waxaan daabacdaa Portugiis country. Nice. Maxaa lihi doonaa marka? Maxaa lii daabacay? Brazil. Oo bal fiiri, ilaahan ku dhaarshiye, xogtii dhan ayta lasoo dhex maray aa ninkaan soo qabtay. Fiiri, Portugiis aawey? Where's Portugiis? Waa kana. Kaan la fiirshay kuma jiro, luqadiisa waa English. Kaan la fiirshay waa Hindi. Kanaan la fiirshay luqadiisa waa Portugiis. Nab aa soo yiri, waa lasoo helay. Mujeedaa? Maxaa la soo celiyey? Object aa lii soo celiyey. War intaas maslahayna, adeerayaalo. Nice. Waa array methodska ugu muhiimsan ee JavaScript leedahay. Nice. Waxaan rabaa intaas waxaan leeyahay waa inta ugu muhiimsan. Maxaan kugu xiji karaa? Maxaan kugu xiji karaa? Ahey, waxaan rabaa wadamada dhan oo inta ku qoran populationka lasku dardaray. For example, waxaan rabaa United States populationkeeda inaan ku daro, kan ku daro, kan ku daro, kan ku daro, kan ku population dhan, wadamada dhan inaan population inaan isku daro. Yaa qaabilsan aggregation? Wax la xisaabin yaa qaabilsan? Reduce qaabilsan. Maxaan leeyahay marka? Const waxaan leeyahay total population equal, maxaan leeyahay? Countries dot reduce. Maxaan ku shubaa? Reduce maxay qaadataa? Laba parameter ay qaadataa. Waxaa waaye, waxaa leeyahay sumka, isku darkooda, comma iyo country lagu dul wareegayo. Hore u sharax baasha haddaa tan aan soo arkin, si deeply oo sharaxay cashir gaal ugu laabo. Maxaa leeyahay marka? Maxay soo celinaa marka? Muxuu soo celinaa?
Sumkooda, isku darkooda, isku darka yaa ku dara marka waxa la isku dara waxay yihiin waa countryga, country bis dheh, country dot population isku soo dardar, kulli isku dardar. Maxaa la soo celi doonaa? Fiirsada maryaalo, fiirsada marka CLG total population maxaa la daabici doonaa marka? Ila fiirso, intaan la daabacaawe waxaa la isku dardaray qarar la isku daray, laakiin wuxuu soo celiyey object in object y. Horta meesha ka bilaabay u sheeg baalka xaali waxa ka bilaabay dheh. Isku darkaa waxa ka bilowdaa dhex loo yaqaano zero ka bilow dheh. No, zero ka bilow dheh. Waxaan qaldooyaa, waxaa dhahaa sumka oo ah 0 1 laga bilaabayo wadamada. Waxaa dhahaa sumka waxaa ku shubtaa wadamada dot populationkooda ku shub. Haye, muxuu ugu dhegan yahay horta? May kan banaanka u bixiyaa intaa ka rabaa comma dhe, zero ka bilow xisaabtan meesha laga bilaabo kan meesha laga bilaabo hore u sharaxay ku dawakhinaya, hore kugu sharaxay. Muxuu soo celiyey marka? Isku darka population bisa rabaa. Meeqa waaye intaan waaye? Bal intaa calculator qaadatid waxaa samaysaa kan, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, inta kusoo baxaa rabaa. War array methodska ugu muhiimsan ma iga haysiin? Yaa array methodska ugu muhiimsan ma iga haysiin? Yaa waxaan kaa rabaa marka iyadna inaa ii soo heshid. Waxaad tirahdaa get, waxaad tirahdaa return true or false. Ii soo celi horta kow dheh. Maxaa waaye? Using include. Maxaa baaraya marka? Waxaan kaa rabaa, waxaad tirahdaa check if. Waxaan kaa rabaa marka, waxaan kaa rabaa inay ku jirto Nigeria inaad ku fiirisid. Maxaan leeyahay? Check if Nigeria in the country list inay ku jirto igu hubi. Waxaa soo celisaa bis haa ama maya kaa rabaa, way ku jirtaa ama kuma jirto. Waxaan kaa rabaa wadamo intaa baratid Nigeria ma ku jirtaa, haa ama maya bisaan kaa rabaa. Include aa isticmaalaysaa, samee haysaa aseerkaas dhaxdhigaada fur, maskaxdaada fur. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo daabacdid United States caasimadaheeda, New York, Los Angeles, Chicago bis isoo daabac. Kaas haddaad fahanto adeer libaxaa ta. Maxaa waaye? Console only the USA cities. Maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa United Stateskan keliya. Waxaan kaa rabaa inaad isoo daabacdo New York, Los Angeles keliya, wax kale kaama rabo. Yaa see ku helaysaa raggaan? See ku helaysaa? Waxaan kaa rabaa kulligood hadaad dul martid United States bis ka soo qabsatid, kabacdi inay daabacdid sit caasimadahooda. Waa kugu celsho xogta dhaa dul mare. Kabacdi markaad dul martid haddana maxaan kaa rabaa inaad haddana dul martid waxa loo yaqaano United States. Horta soo hel wadanka USA, soo hel. Markaad soo heshid kabacdi haddaa ii daabacda caasimadihiisa. Insa maga haysa adeer? Haye, hadde nabadey.